Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Khamiis. Haddaba taariikhdu waa 23-ka bisha toddobaad 2026. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Baabal Mandab oo xaalad halisa laga soo sheegayo, iyadoo maraakiib maaragtay tiro badan oo halkaa mari lahayd ay qaarkood meelihii ay kasoo baxeen ku laabteen, qaarna ay ka wareegsadeen. Xiisadda ka jirta halkaas ee u dhexaysa Sacuudiga iyo Xuutiga oo cirka isku shareertay mar kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, sheekadan ugu dambaysa laga qoray, waxaynu galaynaa telefishinka Ruushka ee layidhaahdo RT ayaa wuxuu sheegay bayaan ay soo saareen kooxaha iyagu qaabilsan dhanka marista badaha ayaa waxay sheegeen inay khatar dhanka Xuutiyiinta ah oo ku saabsan Badda Cas ay soo korortay. Haddaba bayaankan ayaa waxaa lasoo saaray maanta oo Khamiisa, waxaana lagu sheegay in cadad ka tirsan maraakiibta shidaalka sida ay ka fogaadeen inay maraan marinbiyoodka Baabal Mandab. Waxaana la sheegay in Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedsadeen laba markab oo markaa Sacuudigu lahaa oo marayay Badda Cas saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo qaadatay bayaanadaasi ay soo saareen hay-adaha iyagu badda marista qaabilsan, waxayna sheegeen shan markab oo qaarkood ay ahaayeen kuwo waaweyn oo shidaal wada ay ka wareegteen inay maraan Badda Cas oo ay ka fogaadeen marinbiyoodka Baabal Mandab. Waxaana la sheegay saddex ka mid a maraakiibtaasi xamuulka inay wadeen shidaal oo ay u socdeen wadamada Shiinaha iyo Hindiya. Waxaana la sheegay inay hadda dib ugu laabteen meelihii ay ka soo kaceen, iyagoo ka baqay Baabal Mandab in xaalad adag ay markaa ku qabsato inta ay halkaa marayaan. Waay marka sheekadaasu, markaa maraakiibtii kulli waa baqeen. Waa idiin sheegay shala, waxaan yidhi Sacuudi keliya ma ku ekaanayso meeshu. Mar hadday fawda ka bilaabato, markab kasta dee shidaaluu wadaa, waxaa wuu baqayaa rasaas la isku ridayo iyo dagaal hadduu meesha ku qabsado waa gubanaya. Marka maraakiibtii oo dhan waa la baqay. Xiisadii marka Baabal Mandab waxay ku sii socotaa sidii Hurmus oo kale. Xaalku marka wuxuu marayaa meel markaasi khatarow marayaa la leeyahay. Marka afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa hadlay. Wuxuu sheegay inay weerareen laba markab oo ay leeyihiin Sacuudi Carabiya oo ay weerar ku qaadeen. Wuxuuna wacad ku maray meeshaa inaanay mari doonin markab Sacuudiga u socda ama ka yimid Baabal Mandab. Halkaa waa idinka xiratooliye. Marka xiisaddu way kacsan tahay arrintan. Marka waxaa ka hadlay ninka la yidhaha Donald Trump. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay Baxar Axmar ama Badda Cas weerarka ka dhacay wuxuu dusha u saariyey Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan ayaa ka mas-uul ah weerarada Xuutiyiinta ay ka geysanayaan Badda Cas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qoraal kusoo qoray boggiisa internetka ee layidhaahdo Truth Social ayaa sheegay madaxweynuhu inuu arrinkan mas-uuliyaddeeda dusha uu u saarayo Iiraan oo uu leeyahay Xuutiyiinta adika ayaa ka mas-uul ah. Waxaana uu sheegay in markaa Xuutiyiintu ay la kulmi doonaan ciqaabta arrintaas ayuu leeyahay. Ma ujeedaa? Marka laba aagaa furantay jaa waxay ka furantay Baabal Mandab, waxayna awal ka furnayd Hurmus. Hurmus Iiraan ay u xiran tahay, Baabal Mandabna hadda sheekadiia socoto inuu Xuuti xirto. Khalaas waay. Marka meel kaloo furnaanaysa male. Sacuudigu hadduu usoo socdo Soomaaliya waa inuu ka baxaa dhankaas iyo Masar iyo Kanaal Suweys soo maro xaggaas. Sheekada waa dheeraanaysaa. Marka go'doomin kale oo caadi ah ayaa halkaa marka ka jirtaa la leeyahay. Sheekadaas iyaduna ma fiicnaa la leeyahay, dhagaha uma fiicna wararkaas. Waaya, arrimaha Iiraan iyo Maraykanka markaan u gudubno, ninka ugu sarreeya hay-adda Mossad ee sirdoonka Israa'iil ayaa la sheegay.
Maalmihii lasoo dhaafay socdaal inuu ku joogay Maraykanka, isagoo madaxda CIA da iyo rag kaleoo mas-uuliyiina kulamo la qaadanayay. Ujeeddada marka maxay tahay socdaalkiisa? Waa lasoo helay. Waxaa leeyahay xogay geysay Israa'iil Maraykan u geysay oo ah Jabalu Fas meesha la leeyahay oo Iiraan ku taala, oo maalin hore ninka Trump uu lahaa waa weerarayaa meeshaas, nucleara hoos ka buuxa. Xog ku saabsan Jabalu Fas ay geysay in la weeraray rabtaa. Macnaha waxay leedahay meeshaas wax badanay ku haysaa, nuclear badanaa ka buuxa Iiraan, marka waa in tallaabo laga qaadaa. Haddaba markaan idintuso warkii ugu dambeeyay sheekada laga soo saaray, madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa booqday Washington, isaga oo markaa u gudbinaya madaxda dalkaasi macluumaad ku saabsan meesha la yidhaahdo Jabalu Fas ee Iiraan ku taala. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay mudiirka ama agaasimaha hay-adda sirdoonka Israa'iil ee cusub ee Mossad, ninka la yidhaahdo Roman Gofman, ayaa la sheegay inuu la kulmay isbuuciyo ka hor mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Donald Trump, isagoo booqasho ku jooga Washington, wuxuuna halkaa geeyey macluumaad sirdoon oo ku saabsan Iiraan. Haddaba shabakadda telefishinka la yidhaahdo CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay ninkan sirdoonka madaxdu la yidhahdo Gofman in uu markaa gudbiyey macluumaad sirdoon oo ku saabsan uraniumka iyo dhaqaalaha Iiraan. Waxaana la sheegay inuu sidoo kale gudbiyey mashruuca Jabalu Fas iyo Iiraan halkaa waxay ku hayso, oo ah xarun dhulka hoostiisa ah oo barnaamijka Iiraan ee nuclearka uu ku qarsoon yahay. Waay marka ninkaa marka wuxuu leeyahay meeshaas macluumaadka aynu ka hayno ayaanu Maraykanka loo soo gudbiyaa leeleeyahay. Meeshaas nucleara ku jira, meelahan badda geeskeeda habeen walba, habeenkii 12aad, habeenkii 11aad aan leedahay maane adeerow meeshaas tagay leedahay. Israa'iil way soo wadaa Trump inay Jabalu Fas geysay rabtaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Marka wararkaas iyaguna kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ahaayeen. Waaya, haddaba marka warbixintan marka waxaynu kaga hadlaynaa sheeko ku saabsan heshiiskii saacadihii lasoo dhaafay qabsaday warbaahinta ee nuclearka nabadgelyada ee loo ogolaaday Sacuudiga, Maraykanka uu ogolaaday, Israa'iil ee ka ninkii Trump maa markas tartiibu uga baxaya heshiiska. Heshiiskii waa la ogolaaday lalahaa, wax ka jira malah uu leeyahy. Marka waxyaabo aan macquul ahayn oo Sacuudiga uusan ogolaanayn ayuu xujo uga dhigay. Haddaba markaan idintuso, telefishinka RT ee Ruushka ayaa wuxuu leeyahay heshiiska nuclearka ee lala galay Sacuudi Carabiya, wuxuu sheegay Trump inaanu ansixi doonin ilaa ay ku biirto Sacuudiga heshiiska la yidhaahdo Abraham. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uusan ansixin doonin heshiiska nuclearka ee lala galay Sacuudi Carabiya ilaa ay ku biirto heshiiska Abraham ee ku saabsan caadiyeynta xiriirka ay la yeelanayaan Israa'iil. Marka waa xujo meesheeda taagan. Marka sheekadaasu halkaasay marka iyaduna maraysaa, wararkaas ayaa kasoo kordhay. Marka alcumuum dadka marka wax falanqeynaya waxay leeyihiin sheekadanu waxay ujeedadiisu tahay wax ka jira male, waa heshiiskaas nuclear iyo Abraham iyo maxaa isku xaray, wax isku xaray. Marka waa lagu Sacuudiga lagu adkaynaya inuusan samaynaynaa marka la ogyahay. Marka qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeena labaad. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.